6 sano oo uu hogaaminayay taliyaha guutada toddobaad ee qaybta 12-ka Abriil, hormuudna uu ahaa howlgallo ballaaran oo khawaarijta looga xoreeyey deegaana dhaca gobolka Shabeellaha Hoose, Gaashaanla Sare Axmed Cabdi Gaashaan wuxuu maanta si rasmi ah xilka taliyaha guutada ugu wareejiyey Korneyl Mustaf Nuur Geedi, kaasoo dhowaan taliyaha ciidanka xoogga dalka usoo magacaabay guutadaas. Munaasabadan xilka uu kala wareegayay taliyaha cusub waxaa goobjoog ahaa Gaashaanla Sare Cumar Cabdiraxmaan, taliyo hore ee guutada toddobaad, Gaashaanla Sare Warsame Maxamed Diriye, kaaliyaha qaybta 12-ka Abriil, taliyayaasha ururada guutada toddobaad iyo guddiga xil wareejinta ee taliyaha ciidanka xoogga dalka usoo magacaabay inay xilalka u kala wareejiyaan labada taliye. Intii ay socotay munaasabadan ayaa saraakiishu waxa ay kormeereen qaybaha kala duwan ee taliska guutada toddobaad, iyagoona halkaasi lagu soo bandhigay cutubyo u carbisan bacsiga khawaarijta. Guutada toddobaad ee qaybta 12-ka Abriil oo ka howlgasha deegaano ballaaran oo dhaca gobolka Shabeellaha Hoose waa mid ka mid ah kuwa naafeeyey cadowga naflacaariga ah ee khawaarijta. Hogaaminta Korneyl Mustafa oo ka mid ah saraakiisha geesinimada iyo hogaaminta wanaagsan ayaana la filayaa inay sii naafayso bacsiga khawaarijta. Cismaan Maxamed Aadan, warbaahinta qaranka, Shabeellaha Hoose.